Halyeeyad qaran, ummad Soomaaliyeedna taariikh fac weyn ku leh, Zaynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan, oo xanuun muddadan la ildarneyd. Xaajiya Zaynab waxay gaarsiisay wadaniyadeeda inay tidhaahdo dibad waxba kuma noqonayo, wixii aan noqonayo dalkaygan ku noqonayo. Waxay diiday dhakhaatiir nooc walba ah iyo qalab nooc walba ahaa yaal. Waxay kulligeen naga wada diiday awlaaddeeda iyo reerkeeda iyo dadkeeda iyo tolkeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba in dhakhtar Soomaaliyeed ma ahay uusan dhakhtar kale uusan gacanteeda saarin.
Hadduu familiyeer yahay.
Waxaa la sugayay muddo dhakhtarka maanta qalliinka ku sameeyey. Waxay hadda ka soo baxday qalliin 2 saacadood gaaraya xameytida oo dhagxaan ilaa 5 dhagax laga soo bixiyey. Weli waxaa ku jira sunti. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecan oo dhiigga iyo dhimarka gala inuu siiyo Zaynab. Qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, meel kastoo ay dalka iyo dibadda ka joogaan, kulli waxay ku leedahay abaal aan la dafiri karin. Waxay haysataa bilad geesi aan qof Soomaaliyeed oo haysta oo hadda nool oo hadda haysta ay jiro.
Laba biladkiis.
Waxaan rajaynayaa in ay damqashada iyo dareenka dalkeeda iyo dadkeeda ay u leedahay in Ilaahay kulligeen dhiiggeenna geliyo, iyadana caafimaad sareecana siiyo. Waxaan codsanaa mar hore iyo mar dambeba, waan codsanaa haddana, usoo duceeya inuu caafimaad ugu daro Ilaahay. Usoo duceeya Soomaaliya, usoo duceeya Islaamka iyo inta kale ee naga bugtana Allaha caafiyo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, annagana Allah noo naxariisto adduunkeenna aakhiradeena. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaah ku caafiyad Zaynab, Ilaah caafimaad ku siiyaad Zaynab.